Waxaa maanta xarunta Bangiga Dhiigga Qaranka ee magaalada Muqdisho laga daafuray olole bangiga dhiig loogu deeqayo. Ololaha maanta bilowday ayaa lagu bilaabay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Ilaa iyo afar xildhibaan, wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa bilaabay dhiig shubidda, waxaana la dhigay dhiigooda xarunta kaydka dhiigga ee dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdijaliil, ayaa sheegay in dhismaha xaruntan dowladda lagu taageeray. Waxa uu codsaday in dadkana dhiigooda ay ku taageeraan.
Waxaan maaragtay farxad noo ah haddii aan nahay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka inaan imaanay bangiga dhiigga oo aan maaragtay bilownay ololaha deeqitaanka ama lagu deeqaayo dhiigga, si aan maaragtay u muujino in bangiga dhiigga ee la howlgeliyo prime ministerku maaragtay xarag jarkiisii uu maaragtay goobjoog ka ahaa in uu howlgelintiisii iyo dib u yegleelintiisii ay dhammaystirantay, uu awood u leeyahay inuu kaydiyo capacity-ga la sheegay ee 10,000 ah ee uuna adeego bulshada baahida u qabaan inay maaragtay u soo doontaan haddii loo baahdo baahi dhiig. Arrintaasoo caqabad iyo culays ku haysa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah xildhibaanada bangiga ugu deeqay dhiigga ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoona tilmaamay in xaruntan qof walba uu dhiig ugu yabaho si markii loo baahdo aan raadintiisa aan la gelin.
Bangiga dhiiggu waa waxyaabaha muhiimku ah dalka. Kuma tiirsanaan karo in aan ka sugno in hay'ado shisheeye ay haddana noo rangareeyaan oo ay shaqaalihii noo qoraan, qalabkii iyo wixii lagu shaqay lahaana ayagoo ay bixiyaan daawooyinkii. Suurtagal nooma aha. Waxaan rabnaa maanta inaan dowladda federaalka codsi u jeedino, kana dhiirigelino, kalana shaqayno inay laga maarmaan tahay in dowladda federaalka ay budget uu ku rangareeyo bangiga dhiigu ay u sameeyaan.
Macquul maaha, mana dhici karto in la dhaho bangiga dhiigga iyo shaqaalahoodiiba mushaharna ma qaataan, budgetna male. Bangiga dhiiggu waa daily maaragtay shaqaha socota, waana halbowle. Waad ogtihiin dalkan qaraxyada iyo dhibaatada iyo dhaawaca maalin walba la keeno. Waa waxa ugu muhiimsan oo dowladdu shaqaday qaban lahayd wey. Hay'addan waa hay'ad ka muhiimsan wax kastoo shaqaha dowladdu qaban lahayd. Waa in dadkan iyo bangigan iyo hay'addan sida ugu dhaqsa badan budget loogu sabiyo. Annaga haddaan baarlamaan ahaana waa taageeraynaa, guddiguna mooshin waa inuu keenaa. Dadka Soomaaliyeed hay'adaha ugu muhiimsan oo shaqada u qaban lahaa weeye.
In muhiim ay u tahay bangi dhiig uu Soomaali leeyahay in dowlado shisheeye inta noo dhiseen haddana inay noo qalabeeyeen, mar labaad in shaqaalihii iyo running costigii ku bixi lahaa inay iyaga naga bixiyaan, dowladnimadana kuma fiicna. Wasaaraddu way dadaashay, aad u dadaashay, wayna ka shaqaysay, xukuumaddana sidoo kale. Marka waxaan aad ugu boorinaynaa inay dowladda aan ka codsanaynaa inay budget u sameyso si baahida badan ee loo qabo ay uga baaqato, maxaa la dhahaye, Soomaaliya dhiigga. Dadka dhiigooda way shubayaan, laakiin dadka lacag ma bixinayaan. Dhiig way bixinayaan, laakiin lacag ma bixinayaan. Lacagta waa inay dowladda ay bixisaa. Ka baarlamaan ahaan iyo guddigaba waxaan u sheegaynaa in aan ay tahay muhiimadda koowaad in la siiyo budgetka. Budget la'aan bangiga ma shaqeynayo. Wixii haddii lagu siiyey budgetkiisa cid kaa bixinaysa male. Ceebayna ku tahay dowlad shisheeye inay budget dhiig ay bixiso.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, ayaa sheegay in loo baahan yahay in qof walba uu dhiig ugu deeqo si xal ay u noqoto baahiyaha dhiigga ee jira.
Ilaahay mahadiis, maanta wuu shaqeeyaa, shaqaale heegan ah ayaa joogo, qalabkii waa u dhammaystiran yahay. Waxaan rabnaa si official ah inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed bangigii inuu furan yahay, diyaarna u yahay in dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu kaydiyo. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed maanta kadib inuusan jiri doonin dhiig Facebook laga naadiyo, dhiig nooc walba ee loo baahdo laga soo doonto bangiga dhiigga laga soo doonto, si free ah oo lacag la'aan ah ayaana lagu bixin doonaa noocyada kala duwan ee dhiigga. Waxaan ugu baaqayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ee dhiigaga naadirka ah ama reerka ah ee aan dadka intooda badan aan laga helin leh inay yimaadaan bangiga si dhiigagooda ay ugu deeqaan.
Bashir Cabdullaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.